Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geediya Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo taageertay dalka Masar kana hiilisay Etoobiya, Etoobiya oo ka caraysan Soomaaliya iyo ujeedka safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee Addis Ababa ayaad ku daawan doontaan waddanka. Ninba markiisa ee Shiinaha oo dadkiisa uga digay in ay u safraan dalalka uu isagu ku daartay caabuqa corona. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay shaki la xiriiray kiisas kale oo corona ah. Qaraxyo dhowr ah oo laga maqlay xarunta Xalane iyo weliba argagixisada oo war ka soo saartay. Daawadii ugu badneed oo uu Shiinuhu ugu deeqay Faransiiska oo Biljam gaartay. Kiisaska Talyaaniga oo mar kale cirka isku sii shareeray iyo weliba Ingiriiska oo ku socda jidkii Talyaaniga. Joe Biden oo qarka u saaran inuu noqdo murashaxa dimuqraadiga ee la tartami doona Trump. Iyo Australia oo ceebtii ugu weynay dhex taagan dembiyo dagaal oo loo haysto ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 19-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, Kenya ayaa la safatay Masar oo ay mowqifkeeda ku tilmaamtay mid wanaagsan jeer lagu muransan yahay biyo-xireenka weyn ee Gaadh, sida uu Uhuru Kenyatta uu taleefonka uu kula hadlay dhiggiisa Cabdilfatax Al Siisi. Afhayeenka Al Sisi, Basam Radi, ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu soo wacay dhiggiisa Kenya oo ay isdhaafsadeen xogihii ugu dambeeyey ee ka cusub biyo-xireenka Gaadh, kadib markii uu burburo wadahadal ay Washington uga kala dab qaadaysay dalalka Masar, Etoobiya iyo Suudaan bishii hore. Kenyatta ayaa mowqifka Masar ku tilmaamay mid ku imaanaya rabitaan siyaasadeed oo daacad ah, sida lagu sheegay warka Masar ka soo baxay. Addis Ababa ayaan ka qaybgelin wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada ka dhacay Maraykanka ee bishii Februari, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay wadatashiyo badan oo ay iyadu soo samayso. Masar uunbaa goobjoog ka ahayd, iyadoo oggolaatay in ay seexdo heshiiska qabyada ah, halka Etoobiya iyo Suudaan ay labaduba diideen in ay seexaan. Toddobaadyadii tegay, Addis Ababa ayaa fariimo u kala diraysay dalal ay ka mid yihiin Khaliijka iyo Midowga Yurub, sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Faransa iyo wixii la mid ah, si ay taageero caalami ay u hesho, halka uu wasiir dibadeedka Masar Saamix Shokri uu bilaabay booqasho uu ku marayo dalal Afrikaan ah si ay u taageeraan. Wuxuu Shokri booqday Burundi iyo South Africa, isagoo maraya Tanzania, Congo, South Sudan, Niger iyo weliba Rwanda. Ilo diblomaasiyad ayaa Waddanka TV u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan xiriir wanaagsan labada dhinac la lihi ay doonayso in aysan midkoodna la safan, balse ay door dhedhexaadineed ay ka qaadato umuurtan. Geesta kalena, xog dheeri ah ayaa ka soo baxaysa safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Kheyre u diray safarkan, islamarkaana uu la xidhiiro khilaaf iyo xiisad cusub oo ka dhex oogan Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ra-iisul wasaaruhu isku dayayo inuu soo xaliyo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waddanka u sheegay in Etoobiya ay aad uga carootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa biyo xidheenkii Etoobiya ay ka dhisanayso webiga Niil, kaasi oo Masar ay aad uga soo horjeedo. Markii ay Soomaaliya taageertay qaraarkaasi ayaa lagu soo warramay in Etoobiya ay Villa Soomaaliya ay ku soo wargelisay carada ay ka qaaday iyo weliba sida ay uga niya jabtay. Etoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay doonaysa inay Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aad u adag maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta ayna qaadan karin go'aan sidaasoo kale ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan lumin karin taageerada Etoobiya, maadaama uu u baahan yahay in ciidankeeda uu u adeegsado dagaalka oo kula jira argagixisada. Geysta kalena, Shiinaha ayaa soo saaray xayiraadda dhanka safarka ah, isagoo muwaadiniintiisa ku booriyey in ay ka fogaadaan dalalka uu la degay caabuqa corona. Shiinaha ayaa dadkiisa uga digay inay u socdaalaan amaba dalxiis ku tagaan dalalka uu haatan faraha baani ku haya caabuqa corona. War ka soo baxay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Shiinaha ayaa dadka Shiinayska ah lagula teliyey inay sare u dhigaan heerka badbaadada, islamarkaana ay qiimeeyaan halista caabuqani caalamka uu ka geystay. Waxaa dalalka uu Shiinaha safaradooda ka digaya ka mid ah kuwa aadka u halista badan sida Italy, Spain, Faransa, Germany, Maraykanka, Switzerland, Britain iyo South Korea. Shiinaha ayuu hadda aad ugu sii yaraanaya cudurka markii loo eego baaxadda uu dalkaasi ku fadhiyo dadka ku nool, waxaana 24-kii saac ee tegey laga helay 13 kiis oo qur ah.
Isagoo sheegay inuu cudurka ka cirib tiray magaaladii uu ka bilowday ee Wuhan. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin kale oo la xidhiirta halka ay marayaan dadaalada looga hortegayo cudurka corona iyo weliba haddii uu jiro dad kale oo Soomaaliya cudurkan kusoo ritay. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay u xaqiijiso inuusan jirin qof kale oo uu soo ritay cudurka corona oo ku sugan dalka gudihiisa. Geesta kalena, qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay xarunta Xalane iyo agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waddanka u xaqiijiyey in ay maqlayeen ugu yaraan afar qarax oo ay u malaynayeen inay yihiin hoobiyaal lagu soo tuuray xarunta Xalane. War ka soo baxay dagaalyahanada argagixisada oo ay baahisay warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in ay madaafiic ku tuureen xarunta Xalane. Madaafiicda lagu tuuray xarunta Xalane ayaa argagixisada waxa ay sheegeen in loo adeegsaday qoriga loo yaqaano hoobiyaha, inkastoo aan lagu sheegin warkan halka laga soo riday. Argagixisada ayaa dhowr mar weerar loo adeegsaday hoobiyaal ku qaaday xarunta Xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka, islamarkaana ay ammaankeeda sugaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo si weyn u ilaaliya xaruntaasi. Geesta kalena, dayuurad laga soo diray dalka Shiinaha oo sida daawooyin iyo weliba maryaha sankaxirka ah ayaa ka degtay gegidda Liege ee Belgium. Dayuuraddan oo nuuca xamuulka ah ayaa sida 1 milyan oo baaj ah iyo weliba sidoo kale daawooyin ay ku deeqeen labada hay-ad ee samafal oo Jiinees ah, waxa ayna loo gudbinayaa dalka Faransiiska oo cudurkani ee la degay. Dalka Shiinaha ayaa haatan ka soo kabanaya halista cudurka ee corona oo halkaasi ka soo bilaabay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore. Dalka Faransiiska ayaa kiisaska guud marayaan 7730 ruux, walow aan kiis iyo geeri cusub laga diiwaan gelin 24-kii saac ee u dambeysay. Dhimashadu haatan waa 175 qof. Dhanka kaleetana, caabuqa coronavirus ee ku dhuftay Talyaaniga oo hoos u dhac yar sameynaya haatan laba kacleeyey kadib markii la qaaday tillaabooyin adag oo lagu yaraynayo faafitaanka cudurka. Arrintan ayaa cashar u noqon karta Britain oo weli ka madax adeegaysa inay iskuullada iyo goobaha la isugu yimaado la xiro amaba ee safarada la joojiyo. Tirada kiisaska Talyaaniga ayaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay hal meel taagneed, iyadoo maalin kasta la diiwaan gelinayay 3500 oo qof. Shalay oo kororku ahaa 12.6%, taasoo ah heerka ugu yaraa tan iyo bilowgii caabuqa ee 21-kii Februari, ayay dadku rajo yar ka muujiyeen in handaraabku uu midho dhalayo, tiyo ay muddada dhimashadu ka kacday 345 oo ay iminka marayso 2978 qof. Yeelkeede, maanta ayay mar kale aad u sara kacday, iyadoo ay maanta oo qura la diiwaan geliyey in ka badan 4300 oo ruux, halka ay geerida cusub ay marayso 500 oo ruux. Waxaa ugu daranay waa xawaaraha uu cudurkaasi ku faafayo oo marka dambe jilbaha dhulka noogu dhufan doona, ayuu yidhi Doctor Antonio Margis oo ka hadlayay furitaanka isbitaalkii saddexaad ee corona ee lagula tacaalayo ee dadka cudurkaasi uu soo rito. Dhakhaatiirta Talyaaniga ayaa ka digaya inay xumaydu weli ka harsan tahay oo loo baahan yahay inay aad loo taxadaro, iyadoo dadka weli laga kari la'yahay inay guryaha joogaan. Britain oo aan ilaa iminka wax tilaabo ah qaadin ayaa maanta oo qura laga diiwaan geliyey 676 ruux, waana bootintii ugu dheereed ee cudurkaasi maalin qura uu sameeyo. Dhanka kaleetana, madaxweyne xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa qarka u saaran inuu noqdo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la tartami doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Joe Biden ayaa guula isdaba joog ah ka soo hoyey tartanka isreebreebka doorashada ee murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga. Mister Biden ayaa guulo muhiim ah ka soo hoyey gobolada Florida iyo Arizona, isagoo kaga adkaaday Bernie Sanders. Warbixinada laga helaya gobolka Florida ayaa sheegaya in Mister Biden uu helay 62%, halka Mister Sanders uu helay ilaa 23%, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee ku guulaysta doorashada isreereebka ah waxa uu bisha Nofembar ee sanadkan la tartami doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dadaal ugu jira sidii uu xilligii labaad ugu guulaysan lahaa xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Ugu dambeenna, muuqaal iminka soo baxay oo ay qabatay kaamirada ku xiran koofida ciidamada Australia ee ku sugan Afghanistan ayaa keeni karta dembiyo dagaal, sida ay heshay Four Corners oo ah hay-ad warfaafineed oo dalkaasi ka tirsan oo baarista saxaafadeed samaynaysa. Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee cirka ee dalkaasi, kuwaas uu askari ka mid yihi uu saddex xabadood oo afsaar ah uu kala helay madaxa iyo xabadka, Kuna dhufanaya muwaadin Afgaani ah isagoo aan hubaysnayn, beertiisa qamadigana dhex jooga, misna dhulka fadhiya. Askariga dilay ayaa 3 daqiiqo oo quraa taagnaa kadib markii uu ka celiyey ey askarta la socday. Ciidamada xoogga Austraeliya oo kiiskan hore u baaray ayaa sheegay inuusan askarigaasi dembi lahayn oo isdifaacay. Dilkan ayaa ka mid ah kiis kale oo ay bannaanka soo dhigeen Four Corners ayaa noqonaya dembiye dagaal oo toos ah. Qodobkaasna wuxuu u dembeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.